Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wali waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahay ow adaanu ku caabudaynaa, oynu ku eegaynay waxyaabaha kugu kaalmaynaya si dhab Alle subxaanahu wa tacaala inaad u caabuddo. Xoog aynu ku saaraynay acmaasha qalbiga degaysa ee cibaadooyinka saameynta badan ku leh, hadday tahay ajar badnaan iyo haddii ay tahay in ay hoos u dhigtaba ajarka labadaba. Waxaanu maanta insha Allahu tacaala dul istaagaynaa xalqadan almaxaba, jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaanayo marka loo cibaadaysanayo. Kelmadda jacayl ama almaxaba waa wax cid waliba fahmayso, wa tawdiixu alwaadixaat min acdam almushkilaat. Waxaa la yska fahmaye la isla yaqaano, haddii la isku dayo la caddeeyana waxaa laga yaabaa inuu sii adkaado, fahamkiisu sii adkaado. Jacayl waxaa looga jeedaa qalbigu inuu u janjeersado, daneeyo, u soo jeesto kaa uu jecel yahay, waxa uu doonayo iyo waxa uu jecel yahay inuu daneeyo oo isaga uu raaco. Ta noocaasa waxaa la yidhahdaa jacayl baa la yidhahdaa. Markaynu ka hadlayno cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala laynoo abuuray, waxay ku taagan tahay laba tiir bay ku taagan tahay. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi maca dulli caabidihi huma qutbaani. Labadaa udub waa jacayl dhaba oo Alle subxaanahu wa tacaala aynu jeclaanayno markaynu caabudayno, iyo dulli aynu Alle subxaanahu wa tacaala u dulloobayno Alle subxaanahu wa tacaala. Labadaa marka laysla helo ayaa waxaa la yidhaahdaa cibaado ayaa la yidhaahdaa. Idan jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaanaya labada rukni ee cibaadada Alle noocay doontaba ha noqoto ay ku taagan tahay waa mid ka mida weeye. Markaynu eegno jacaylka Ilaahay la jeclaanayaa waa mid waajiba, waa mid waajiba in Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaado, bal wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, an yakuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jecel yahay waa mid qofku iimaanka dhabtaa uu ku gaadhayo, macaankiisana uu ku dhadhaminayo. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, kuwa iimaanka laga helay iyaga ayaa kasii jacayl badan dadyowga gaalada ee sanamadooda jacayl jacaylka ay jecel yihiin. Muuminiintu jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin baa kasii badan. Muuminiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Qofka diinta islaamka iskaga baxa, Ilaahay wuxuu keenayaa dad kale yuxibuhum, Alla uu jecel yahay, wa yuxibuuna, iyaguna Alle subxaanahu wa tacaala jecel. Jacaylku waa noocyo. Mar wuxuu noqdaa maxaba abiiciya, qofku inuu xaaskiisa jeclaado, ubadkiisa jeclaado, saaxiibkii jeclaado, waa maxaba abiiciya wey. Maxabada labaad waa maxaba cibaadiya, waa maxabo cibaado ah Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Ilaahay la jeclaado, rusushiisa la jeclaado, dadku waa Alla jecel yahay la jeclaado, diintiisa iyo cibaadadiisa la jeclaado. Maxabatu maa yuxibuhu Allah waa jacayl sharciya oo laynaga doonayo. Martabadu gaadhayaba ha gaadho, waajib ha noqdo, min aliimaan ha noqdo, sunna ha noqdo, noocyo badan baa ka soo baxaya. Maxabada saddexaad waa maxabada la diiday, Ilaahay maciisa cidii lala jeclaado, maxabada shirkiga ah, maxabada macsiyada ah ee cisyaanka iyo xumaanta iyo waxyaabaha la midkaa la jeclaanayo, ama dadka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nacaan la jeclaanayo. Ta noocaasina waa mid la diiday, waa maxabada muxaramkaa ee aan waxa weeye bannaanayn. Sidaynu ku helaynaa Jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aynu jeclaanayno, kow, waxaynu ku helaynaa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano cibaadooyinka kala duwan, welibana sunnayaasha in lagu sii dhowaado. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala xadiisu lqudsiga: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaanayo, iigu cibaadaysanayo, ilaa aan ka jeclaado oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ka jeclaado. Idan sunnayaasha in la badsado, hadday tahay soomka, salaada, sadaqada, sunnayaasha kala duwan in la badsadaa waxay ku gaadhsiinaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado. Waxaa ka mid ah alta'amulu fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, Qur'aanka Alle inaad macnihiisa dhuuxdo, sirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa inaad barato, iyadana waxaa lagu helayaa jacayl Ilaah iyo rasuulkiisu ay waxa weeye ku jeclaanayaan. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeceshahay. Maxaad ku garanaysaa? Waxaa jira calaamado qofku hadduu iska helo, naftiisa ku arko, noloshiisa ka dareemo, ay calaamad u noqonaysa Alle subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay. Waxaa ka mid ah calaamadahaas oo kow ka ah taacat llahi caza wajal, Ilahay inaad ateecdo. Wuxuu ku faray inaad la timaado. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninkii gabiya waxa uu yidhi: jacaylka aad u qabto hadduu dhab yahay waad adeeci lahayd, waayo qofku qofkuu jecel yahay uu ateecaa, waa maqlaa. Idan aayat limtixaan culimmadu ay ku magacaabeen qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum, waxay calaamad u tahay jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay waddadiisa in la raaco, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato, waa calaamad kutusaysa Allihii soo diray in la jecel yahay. Waxaa ka mid ah annashaat walxayawiya wa cadamu alfutuur walkalal walmalal. Haddaad isku aragto cibaadada inaad u firfircoon tahay, aad ku dadaalayso, danaynayso, madaalo aad tahay, waxay calaamadu tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeceshahay. Lidkeeduna waa dadka munaafiqiinta, waida qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Calaamadaha waxaa ka mid ah kutusaya addoonkaasi Alle subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay xifdu xuduud illaahi caza wajal, xuduudda Alle iyo wuxuu xarimay inuu ilaaliyo, oo shay walba xadkii sharcigu u dhigay inaanu gudbayn oo aanu dhaafayn. Waa calaamad iyo astaan kutusaysa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xubu maa yuxibuhu Allah wa bugdu maa yubgiduhu Allah. Markaad maqasho Ilaahay waxaasuu jecel yahay inaad jeclaato, waxaa calaamad u tahay Alle inaad jeceshahay. Markaad maqasho Ilaahay waxaasuu necab yahay inaad nacdo, iyaduna waxay calaamad u tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeceshahay. Anas bnu Malik ayaa maalin nabigu la socda calayhi salaatu wasalaam, iyadoo casumaad loo sameeyey. Dabeedna wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii cuntada la cunayay oo geedka loo yaqaano bocorka loo yaqaano addubaa, bocorka loo yaqaano nooc ka mida khudaarta ka mida, ayaa wuxuu arkay nabigoo dabagelaya calayhi salaatu wasalaam, yatatabacu dubaa min asafxa, sixnigii lagu wada cunayay buu nabigu dabagal ku samaynay oo meesha uu yaallo ayuu nabigu ka soo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Anas bnu Malik bocorka ama geedkaas dubaaga la yidhahdo hore uma jeclay. Wuxuu ihi: famaa ziltu uxibu dubaa min yowmaidin. Mar allaale markaan arkay nabigu inuu jecel yahay geedkaas khudaarta ah, ayaan aniguna bilaabay inaan jeclaado oo aan danaynay. Idan qofkaad jeceshahay, ciddaad jeceshahay, wuxuu jecel yahay inaad danayso waxay ka mid tahay jacaylka aad jeceshahay. Waxaa ka mid ah in cidda aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u jeclaato, alxubu lilaahi caza wajal. Dadka wanaagooda iyo khayrkooda iyo siday Ilaahay ugu xidhan yihiin iyo wanaagga ay wadaan, Ta noocaasa inaad ku jeclaato Ilaahay dartii, inaad ugu jeclaato, waxay calaamad u tahay jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Waxaa ugu dambeeya calaamadaha muhimka waxaa ka mid ah ee aad ku ogaanayso Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeceshahay sida aad u xusto. Man axaba shayan akthara min dikrihi bay culimmadu yidhaahdaan. Qofku hadduu wax jeclaado, xuskiisuu badiyaa, hadalhayntiisuu badiyaa. Haddaad mar walba Ilaahay xusayso, qalbiga aad ka xusayso oad ka xasuusanayso, carabka aad ka soo hadal qaadayso, aad ku ammaanayso, aad ka xusayso, xubnaha aad ka xusayso oo aad u cibaadaysanayso, xusidaa badanee Alla aad xusaysaa waxay calaamad u tahay in Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku weyn yahay, Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeceshahay, inaad mar walba xasuusan tahay ayay waxa weeye calaamad u tahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa min ahli xubih wa safwatih inuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwa uu xushay ee uu jecel yahay, iyaguna Alle subxaanahu wa tacaala jecel, inuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Intaynu xalqadda ka dambaysa isugu iman doono, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.